Haddaba haddii aan soo qaadano xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba maamulka Somaliland oo in dhowaalaba laga shintirinayay in ay weeraro xoogan ku qaadaan deegaankan idhaahdee magaalada Laascaanood oo in dhowaalaba difaacada ku jirtay sidii ay isaga celin lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland ee kusoo duulay magaalada Laascaanood. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba xaalka Somaliland waxaan ka wareysano indhaha ku hayay saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey markii si loo fiiriyo?
Horta magaalada Laascaanood xaaladda si guud way degan tahay, maalmihii u dambeeyna deganaansho xoogan baa laga dareemayay. Laakiin saas oo ay jirta, haddana waxaa jirta diyaar garow xoogan oo labada dhinac mataqaana ay sameynayaan. SSC waxay maanta ay keeneen ilaa 500 oo ciidan tababar dhawaan loo soo furay, loo soo xiray iyo mataqaana ayay keeneen, kuwaas oo hadda mataqaana kulaalaya Gooja Cadde oo dhici karta saacadaha soo socdaba inay maasha ay ku bilaabaan. Weliba ciidankaasi gaar ahaan waxay kasoo jeedaan beesha halkaas degta ayay kasoo jeedaan, maadaama dee dadkan kale mataqaana ay hiil ay ugu imaadeen, laakiin dadka la rabo in mataqaana ay dabka inay ay galaan iyaga wey, maadaama dee iyaga meesha ay leeyihiin qof meesha ku dhimanayo ama mataqaana hadhow baashi helayo in iyaga noqdaan waa khasab.
Lagu shubo.
Saas daraaddeed marka ilaa 500 oo wiil oo dhalinyar ah oo tababarka u dambeeya wato iyo hadda mataqaana yaa la geeyey. Dhici kartana in maalmaha soo socda inay guulo waaweyn inay ka keenaan bay u badan tahay.
Ee keenaan.
Dhanka kale Somaliland inay diyaargarowgaas mid la mide yay samaysay, ciidamadii ugu tira badnaa meesha yay keentay, qoryihii ugu casrisanaa iyo meesha yay keeneen, iyaga oo doonayo in laftooda ay guul dhankooda mataqana inay raacdo. Marka labada dhinac horta dhankaas way socotaa. Dhanka kale waan aan buurneyn baa mataqana caalamka markasta kasoo yeeraysa inay sameeyaan, laakiin ninkii Muuse Biixi ah waxaa ka socon laayahay dhan walba mataqana lagaga hadal waa diidan yahay. Asaga wuxuu taagan yahay xuduudihii muxuu Ingiriiska waa muqadas, waa in mataqana aan qabanno. Saasoo ay tahayna shalay aad bay ula yaabeen markii Puntland ay doorasho ay ka qabsatay gobolka Sanaag qeybo ka mid way qariibsadeen. Waxay dhaheen Puntland oo daristiina intaas sano meeshan aan imaan, in haddana gobolka Sanaag qeybka intay imaadaan ay doorasho ku qabtaan si nabadgelyo ah ee shacabka ku codeeyaan, dee wax mataqana ay Somaliland ee filaysa mataqana ma ahayn.
Wax la yaab la wey.
Marka guud ahaan labada dhinac waxaa socda un diyaar garowgaas yaa socda. Ciidamadaas maanta way jireen. Waxaa kaloo jira iyagana geelal fara badan oo mataqana soo gaarayo magaalada Laascaanood oo ay keenayaan beelaha kala duwan ee gobolka dege, taakuleyn fara badan oo loo sameynayo, lacag ururin fara badan oo dibadda iyo dalka ka socoto, dhalinyarada oo dal iyo dibadba mataqaanay dhiig u shubaya oo mataqaanay doonayo shacabkooda walaalaha mataqana ra'iisul Khaatumo inay garab istaagaan, dhiig ugu deeqaan oo hiil iyo hoo intaa mataqana ay sameeyaan.
In lagu daqaan.
Jaaliyadaha kala duwan adduunka mataqana ayaa dhammaan shirar mataqana ayaa yeelanayo ay ku garab istaagayaan walaalahood. Marka Somaliland waxaad moodaa xilligan in la gaaray xilli goobsiga ahaa yaad moodaa oo mataqana godkeeda inuu biyo ugu soo galay yaad u malaysaa. Markii intaas aan ka iman, safar waxaa jira garaadada la filay ee dhawaan inay baxaan.
Kow.
Safarkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u fidiyey.
Kow.
Kaasi marka wuxuu keenay hadalhayn fara badan oo dhanka baraha bulshada ku saabsan oo laleeyahay garaadadu lacagay qaateen, saas daraadeed marka inay xeeldaaciyaan muxuu ahaa halgankii yaa laga yaabaa.
Halganka.
Garaadadu sida la ogyahay marka horeysayba halganka igaa bilaabay, kharash baa ka galay, maskax baa ka gashay, rag baa kaga dhammaaday. Maxayna u socdeen? Lacag oo may socon, waxay u socdeen dhulkaas oo xor ah inay ku naaloodaan, ay ku damaashaadaan, maamul gaar inay samaystaan yay u socdeen.
Iyana maamul gaar ah samaystaan.
Hadday lacag ay rabaan iyagoo Somaliland la gorgortamayo iyay ka heli lahaayeen, laakiin ma aysan sameynin. Marka lexjeclo aad u weyn iyo halganka mataqaana iyaga laftooda yaa kaga jira, laakiin dad badan oo caloosha u shaqeeyayaal ah oo Somaliland ay soo dirtay yaa jaa-ifeenaya mar walba mataqaana garaadada. Hadday tagaan Muqdisho iyo hadday meel kale tagaanna dhulkooday mataqaana ay joogaan inay wadahadalkaas si rasmi oo wanaagsan kusoo dhamaadana insha Allah waan rajeynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli kaama dhammaanin Bidhaano, waxaa jira in sanad ay kasoo wareegatay xilligii madaxweyne Maxamed ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabtay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa jira gabadh xilligaas aan weli cadaalad helin oo Ikraan Tahliil la yidhaahdo oo kiiskeedii weli uu laalan yahay. Gabadhaasi maxaad warka haysaa iyo meesha ay ku dambeysay?
Wallaahi gabadhaasi ilaa hadda mataqaanaa xal looma hayo. Inta badan waxay u badan tahay kiiskeeda kiis siyaasadeysan inuu iska ahaa. Taasi markii aan leenahay waxaan ognahay shalay waxaan akhrinayay qoraal hadda ka hor uu soo bartiisa Facebook uu soo dhigay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda NISA, oo uu leeyahay hooyo ha oonina, aamus, waynu kula ooynaynaa.
Booska Aamine ee ka baxdayna kuma buuxin karno, balse cadaalad inaan ku helno yaan rajaynayna, oo ah xilli Cabdullahi Farmaajo Ifaad ay joogeen yuu saa mataqaana ku dhahayay Maama Qaali. Laakiin iyadoo hadda maanta sanad iyo wax ay ka soo wareegatay oo hay'adda asaga uu xukumo, Xasanna uu joogo, ilaahay hadda maamadii wax cadaalad ah ma helin, iyadiina mataqaana ma hadasho, way ka aamusan tahay. Marka laba mid un wey: in waxaan filin marka hore laisla ogaa in mataqaana inuu ahaa, iyo in maamadu intay hoos ugu tageen dheheen waxaan kaambeyn baan ku galnay intaan qaadee naga aamus inay dheheenna way u badan tahay. Laakiin gabadhaasi siyaasad bay ku maqan tahay. Marka laba mid unbay noqon: in haddii maamadaasi ay iibsatay iyo in mataqaana gabadhaasi ay si alla u maqan tahay, wax u dhaqaaq ay leedahay, oo dad mataqaana ay ka dhalatay aan saas u sii burnayn si aan arkaynayba.
Wax u dhaqdhaqaaq ay leedahay.
Waayo fiiri, waxaa la dilay Ikraan, waxaa la dilay Aamino, waa hal beel, waxaa la xiray Cabdalla Muumin, waxaa la xiray hebel, waa suurtagal maaha. Waxaa weeye waa ihaano meesha u dambeysay hal qabiil baa loo geysanaya. Marka taas oo ay jirtana waxaad dareemi kartaa marka in gabadhaasi campaign lagu galay oo Mahad Salaadna uu ogaa meesha ay ku baxday. Haddii uusan ogeyn, hay'addii wuu joogaa, baaritaan buu samayn karaa, saraakiisha ka shaqeynaysa hay'adda xilligaasi way joogaan, in uu weydiiyo ama dabagalo, lacagna ku bixiyo, uu keeskaas soo saaro yay ahayd. Laakiin ilaahay hadda wax laga hayo ma jirto. Marka gabadhaas kolley Ilaah baa u maqan, haddii ay dhimatay Ilaah u naxariisto, haddii ay nooshahay oo dee hooyadeed isla ogaayeenna dee ummad Soomaaliya ka soo garbaxaan.
Waa sidaa wey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Weli waxaan ku jiraa xubinteena faaqidaada. Magaalada Muqdisho hubkii ugu faraha badnaa iyo weliba waxyaabaha qarxa ayaa gacanta lagu dhigay. Dhanka kale Mahad Salaad ayaan ku soo qaadan doonaa iyo weliba warbixin aan idinka hayno Mahad Salaad iyo waxyaabihii uu qabtay muddadii sanadka ayd uu ku sugnaa hay'adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya. Haddaba waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Gooniow, bal qaraxyahan iyo haddaan ku horeyna maxay ahayd?
Horta Fargodo, waa mahadsantaha. Maalmihii la soo dhaafay qaraxyo isdaba joog ayaa laga soo qabanaya magaalada Muqdisho, baaritaan guri guri ayaana ka socda magaalada.
Ko ko ko
Marka suuqa xoolaha iyo dhanka Hiliwaa ayaa laga soo qabtay 2 maalin ka hor. Maantana waxaa lagu qabtay Tarabuunka, waxaana lala soo qabtay laba nin oo qaraxyadan hubka iyo kaydka guriga ku haystay, islamarkaana dowladdu way la soo wareegtay labadii nin ayagoo indhaha ka duuban, islamarkaana qaraxyadii dhinacyada laga dhigay ayaa la soo bandhigay. Marka waxaa umaleysaa howlgalka inay joogto laga dhigay, dowladduna ay u soo jeesatay guryaha hubka lagu dhex haysto ama qaraxyada lagu dhex qariyo. Waxaana hadda dabagal lagu jiraa kuwo kale oo nimankan la shaqaysanayay ayaa taraakin lagu hayaa, maadaama ay sheegeen in qaabkooda ee warays lala yeeshay islamarkiiba. Marka nimankan waxay isku dayayaan inay baxsadaan, maadaama ay magaalada rabaan inay ka baxaan oo dhulka shabaabka inay u baxsadaan. Marka sawiraantooda iyo waxooda iyo kulli arrimahooda lagu daba jiraa, waxaana loo malaynaa in la soo qaban doono ninka Faragodow. Marka amniga Muqdisho isbeddel weyn ayaa ka muuqdo, baaritaanka joogta ayuu noqday, kontarooladii waa la badiyey, howlgalkana meel kasto ka socda iyo guri kasta iyo xaafad kasta waa laga dhex dareema magaalada Muqdisho ninka joogo. Marka hadda waa la soo bandhigay, waana la dhihi karaa guul. Shalay iyo maantaba laba qarax oo kala duwan iyo hub waaweyn iyo maxaa la yidhaha blasteraad iyo qalab qaraxyo loo isticmaalay, waxaa la soo bandhigay baasuukiyaal, qalab oo dhan la soo qabtay. Marka waxaan dhihi karnaa dowladda hambalyo way ku guuleysatay arrintaasi. Haddaan u gudubno dhankan iyo Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad wuxuu hay'adda NISA u hayaa muddo sanad ku dhow, waxaana leeyahay wuxuu ka soo dhalaalay shaqadii loo dhiibay, maadaama muddo fara badan oo macnaha Mahad Salaad oo halkaas ku dhex jiray. Marka hore loo dhiibayna Fahad Yaasiin oo yiri ninkaas hadduu ogaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma magacaabeen, qalad ayuuna ku galay, maadaama oo yiri iyo waxqabadka NISA ay qabataa la isku fiiriyey. Marka Mahad Maxamed Salaad wax aan laga filinayn oo qabtay.
Iyuu qabtay.
Marka waxaa la leeyahay Mahad Salaad duqeyntii oo ku hagaya Maraykanka iyo ajaanibta iyo Turkiga uu fuliyaa mar walba, oo asagu hay'adda NISA ay hagaysaa. Teeda kale waxaa la keenay qalab casri oo taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha lagu dhageysanayo oo lagu dabagalayo. Ayadana waxaa waaye wax weyn ayay ka tartay amniga. Waxaa kaloo jirto in hay'adda NISA ay ku guuleysatay amniga magaalada Muqdisho inay awood saartay, islamarkaana isbeddel weyn oo ka muuqda, ciidamo ku filan ay u heshay, islamarkaana wax badan afartii bilood la soo dhaafay laga dareemay magaalada Muqdisho.
Ee ka samaysa.
Marka Mahad Salaad waxaa la leeyahay wuxuu beeniyey hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa Mahad Salaad NISA waxba kama qabanayo, waa nin sirdoon, nin shabaab ah, sirtana ma loo dhiibi karo, fashil ayuuna keenaya. Hadda marka waxaa soo baxday Mahad Salaad inuu shabaabka laynayo oo daacad uu ka yahay oo maalin walba shabaabka meel ku beegsanayo. Maantadan u dambeeya Shabeellaha Hoose 30 lagu dilay oo lagu duqeeyay, hay'adda NISA hageysaa la leeyahay. Marka waxaa umaleysaa in Mahad Salaad wixii laga sheegay ee beenowday. Fahad Yaasiin Fahad wax weyn oo ka qabtay.
Wax weynna uu ka qabtay.
Fahad Yaasiin arrintaas uu kolba nin iska riix ay ka ahayd arrinta. Marka meeshaas ayay ka baxday. Haddana waxaa leeyahay ninka la yidhaha Mahad Maxamed Salaad hay'adda NISA nin ka fiican oo 32-dii sane la soo dhaafay oo soo maray ma jiro. Shalay iyo doraadna wuxuu ku sugnaa Maraykanka, isagoo la kulmay hay'adaha FBI da iyo CIA da Maraykanka, wax badan oo qabtayna halkaas ka sheegay, islamarkaana hadda la aaminayo hay'adda maxaa la yidhaha NISA oo loo soo diri doono rag CIA da ka tirsan, soona indhadhayn doono hay'adda sida ay ku shaqeyso, magaalada Muqdishona imaan doono, xiriir wanaagsan dhex mari doono, qalab casri oo cusubna loo keeni doono Faragodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.